Somaliland 31-kii bisha May waxaa ka qabsoontay doorashadii isku sidkaneed ee wakiilada iyo deegaanka, waxaana ku tartamayay xildhibaano kala duwan oo ka socday xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaa lagu jiraa tirintii deegaano kala duwan oo Somaliland ka tirsan. Haddaba siaan arrintaasi u falanqeyno, waxaa stuudiyaha telefishinka Saab martigu ah Professor Cabdisalaan Yaasiin. Cabdisalaan, marka hore kusoo dhawow. Koley arrimaha doorashooyinka waad la socotay, qaabkay u dhacday ilaa hadda, qaabkay doorashadu socoto, siday kula muuqata adiga?
Doorashadu si wanaagsan bay u dhacday. Hadday noqoto markaynu kaga bilowno ololihii loo galay, oo xataa muddo iska kooban bahayd, waa tii Ramadaanta lagu jiray. Marka intii ka dambeysay ciiddii waxay fursad u heleen boodharka ay meelaha ku dhejiyeen murashaxiintu mooyaane in ay ololeeyaan oo dadka ay ka dhex ololeeyaan. Waxay u heleen 6 casho oo commissionku siiyey saddexdii xisbi mid walba 2 maalmood inay ololeeyaan. Ololeyaasheenuna Somaliland waxay caan ku tahay, maaha imikoo keliya, ilaa taariikhdeedii, hataa markii dowladdii Ingiriiska maxamiyadda ahayd Somaliland, xisbiyadu kolka ay ololeynayaan in ay sameeyaan xaflado waaweyn iyo laysu soo baxo, banaanbanaxyo waaweyn sameeyaan, dabeedna dadku halkaa lagala hadlo. Sidii un bay dhaqan ugu noqoto, kuwana sidii bay ahayd oo xaflado waaweyn oo loo soo baxay. Waxaa uun inoogu darsantay imika waa boodharka iyo guryo ay murashaxiintu intay karaystaan, dabeed dadka taageeraya ay ugu yeedhaan oo ay halkaa ka ololeeyaan. Intaasina waxay ku kordhisay Somaliland doorashadeeda waxyaalahan dalalka kale laga aqoono, waayo dalkeenu dad isaga soo baxay oo mahrajaan iyo farxad iyo sidii ciidoo kale usoo baxa ayay ula ekaatay dadkii, oo dad aan habee dee wax cabsiyana ma jirin, cid isqabsanaysaa ma jirin, qolo waliba maalintooday ayay soo baxayeen. Dhibaato keliya un bay leedoo dhalinyaradii, dhalinyarada imika dadku u badanyo, dhalinyaradu baabuurta ay eriyayaan ayaa laga yaaba inay dhibaato ka yimaadeen, oo dhowr jeerna la yidhi adigu dhaawacyo waxbaa ka yimi, inay baabuurtaasi marka qaarkood siday dhalinyaradu u eriyayaan ay dhibaato keenaan. Laakiin sida kale oo dhan waxay ahayd wax inoo gaarahoo tilmaan inoo noqday sida aynu ugu ololeyno siyaasadda.
Waay, in badan waxaad ka hadli jirteen doorashadii qabsoomideeda, maxay tan idinka dhigantay maanta?
Horta dee waa Ilaahay mahadii haddii ay doorashadii inoo qabsoontay, si nabada inoogu qabsoontay, si aynu u yeedhanay ilaaladii caalamka oo inay ilaaliso oo kormeerayaal caalami intay inoo yimaadaan ay kormeereen oo ay dhammaantoodba qireen, waxay ahayd doorasho lagu qabtay nabad una dhacday si xor ahoo xalaala. Intaasi hadday imika inoo qabsoontay waa kayd weyn oo kuwii hore aynu lahayna doorashooyinka ku biiray. Waxaan weli inoo harsan waxa weeyaan aynu sugaynaa waa ka soo bixii ay ka soo bixi lahaayeen doorashadii dhacdae sanaadiiqdii lagu codeeyey ciddii markaa ku guuleysatay, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay golaha wakiiladaba. Taas baynu sugayna. Taasna waxaa laga yaabaa in dee waa doorashoo lama garanayo ilaa la tiriyo codkii wax soo bixi doonaa. Waxaana suurowdaa midhan imika dee la tilmaamayo mooyaane in waxyaalo badan oo lama filaani ay ka soo baxaanna waa suuro gashaa.
In badan waxaad xogaal ahayd siyaasadda Somaliland, doorashooyin hore oo dhacay, ma cabiri karaysaa ama qiimeyn ma ku sameyneysaa adroosa oo la xidhiidha xisbiyadii siday u kala heli karaan arrimaha doorashada?
Horta dimuqraadiyaddanu way koraysaa. Dee dimuqraadiyadduna doorashado keliya ma aha. Doorashadu dimuqraadiyadda waa ka badh oo de waa doorasho inaad wax kala doorato oo inaad wax bedesho iyaduna u bedeleysa markaad wax doorato. Hase ahaatee intaba waxaa kasii muhiimsan wixii ka soo baxa doorashada kadib inay noqoto wax isbedel sameeya iyo wax dimuqraadiyad daba sameeya iyo wax waxtar dalkii u tala sameeya. Iminka waa tii toddobaad doorashadan iminka aynu qabanay. Haddii aynu kaga soo bilowno doorashadii 2002-dii ee deegaanka, tii 2005-tii ee golayaasha wakiilada, tii 2003-dee madaxweynaha, Tii 2010-kii la qabtay ee iyaduna madaxtooyada, tii iyaduna la qabtay golayaashii deegaanka la qabtay 2012-kii la qabtay. Waxa weeye tanna imika waa tii labaad golayaasha wakiilada oo aan markii hore dhicin iyo tii deegaanka loo qabtay. Marka intuba waynu doorasho soo maray, laakiin haddaynu ana maxaa intaasoo doorasho markaynu qiimeyno, hadday dimuqraadiyad tahay iyo hadday tahay dalka horumarkiisaba, maxaa inooga qabsoomay? Sida runtii sidaynu wax u qabanay iyo waxa tarka nataa'ijka inooga soo baxay isma laha, way yaryihiin waxa inoo qabsoomay. Waa doorashooyinku, xataa doorashooyinka laftooda dib u dhacayay oo dhaqan baynu samaynay doorashadii aynu had iyo jeer dib u dhigayno. Dhaqan baynu samaynay xisbiyada xataa doorashada gelaya laftoodu gudahoodu aanu dimuqraadi ahayn. Saddex xisbi baynu nidhi oo dastuurka lagu koobay, saddexdii xisbi laftoodii baan ayaa oo isqabsadayba oo maxkamadaha isla galay. Marka waxa weeyaan haddaynu intaasoo dhamiba waa caqabad inaga hor yimi oo aynu la macaamilay. Marka imika maxaa ay tahay waynaynu ka baranaa dee duruusoo ay noqoto imika doorashadan toddobaad hadday tahay golaha deegaanka, dad wanaagsan baa insha Allah, dad badan baa isharaxay iyo dhalinyaro 15 sanood sugayay inay dad wanaagsan inooga soo baxaan. Inaynu markaas aynu dub u eegno hadday dastuurkii tahay, maxaa saddex xisbi qaran oo keliya inagu kalifay dastuurka in la bedelo weeye? Maxaa aynu xisbiyada gudahooda xeerka doorashada, xeerka xisbiyada soo xulistiisa, xisbiyada laftoodu inay iska furnaadaan weeyaane, xeerka ay ku soo baxeen guddiyada gudahoodu dimuqraadi noqdaan oo lagu barto halkaasay noqoto madrasadii dadku ka soo baxay ay ku baranayeen, dhalinyaradu siiba ay kusoo baranayeen, in markaa dabeedna dadka wax imanaya aanay ahayn dad iyagu naftooda u xoogsanaya. Waayo imika dee hadday tahay goleyaashii 15-ka sanood fadhiyey, qawaaniin ay sameeyeen mooyaane wax badan oo ay noo tareen ma jirto. Kuwa deegaankaana kasii dhiitaba, waayo kuwa deegaanku waxba uma qabanba. Deegaan caasimadda ugu weyno waynu arkaynaa dee kuwii isaga dambeeyey, hadday noqoto guddoomiyaashii, hadday qolada deegaanka noqoto, waxay noqdeen dad iyagu xoogsanaya oo inay u shaqeeyaan. Laba inaad dadka u shaqayso iyo inaad adigu shaqaysato. Imika wixii nagaga soo baxay natiijada waxay noqotay inay shaqaystaan iyagu dadkan aynu dooranayna. Dee looma dooran inay shaqaystaane, waxaa loo doortay inay dadka u shaqeeyaan. Inay durbaanintu tahay adaad soo doontee, durbaanintu tahay laaq dalbe inaad dadka u shaqaysay ahayd, laakiin taa weli ma hayna, Cismaanow.
Waxaa jirta in natiijada hordhaca ee gobollo ka mid ah ama deegaano ka tirsan Somaliland lasoo saaray, toddoba degmo doorasho ayaa la shaaciyey. Bal aragtidaada toddobada degmo doorasho say kula muuqdaan?
Waa horta sida doorashooyinka loo wixii ka soo baxaa loo fidiyo ama loo soo bandhigaa way dee wax cilmiyeysan weeyaan oo dowladdu la macaamisho. Waxaa jira sida qolada commissionka bay yidhahdeen hordhac ayaa imanaya. Hordhici markaa waxa weyan hordhac lagu xisaabtamo dadka in la weydiiyo siday u codeeyeen iyo waxa dadkay u codeeyeen, oo dabeedna xisaabaan inta la xisaabiyo la odoroso ciddii halkaa helaysay. Iyo sidan iminka inagu aynu yeelay, muraaqibiintii wixii ay isku raaceen degmo doorashooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada wixii ay isku raaceen oo saxeexan oo sharciya oo lasoo gudbiyo. Marka inta aan la dhamaystirin ku dhawaaqistii natiijadii ugu dambeysay, kuwaas waxay noqon karaan hordhac. Ilaa iminka waxaynu arkaynaa in meelihii gobollada qaarkood oo ay fududayd degmooyinka qaarkood in la tiriyo inay nataa'ijka ka soo baxeen oo barahan bulshada lagu fulinayo oo lagu faafinayo. Wax dee manaynaan arag cid weli ka cabanaysa oo tidhi degmo doorashooyinkaasi waa cabashaanu ka muujinayna. Cabasho in laga muujiyaana dee waa iska shay dabiici ahoo dowladihii naga waaweynaaye dee maaragtay dimuqraadiyadda boqolaal sanood ku dhacmay sida Maraykankaba haddii jeer way iska timaadaa cabashadadu, laakiin waa in marka dambe wixii inta la maareeyo lagu qancaa. Ilaase imika inta aynu haynee ka soo baxday waxa weeyaan waa in aan xisbiyadii aynaan ka maqlaynin wax cabashooyin iyo wax murana. Marka taasi waxayna siinaysaa sida runtii tilmaan ah in laga yaabo in ay si wanaagsan u socoto tirintii, dabeedna nataa'ijka ugu dambeeya kama dambaysta ana inay dhammaantoodba isla waafiqi doonaan.
Markaad eegto kala horeynta Xubnaha lagu kala guuleystay lix ka mid ah degmo doorashooyinka, marka laga reebo degmada Laascaanood oo isku barbar dhaceen xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, shanta lixdooda kale waxaa horeeya xisbiga Kulmiye. Taasi ma muujin kartaa in deegaanada qaar lagaga awood roon yahay xisbiyada mucaaradka?
Horta deegaamada murashaxiintooda iyo nataa'ijka ka soo baxaa, weliba deegaamada dee haddaynu qaadno kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn ba isku daro iyo golaha baarlamaanka, nataa'ij ka soo baxaa inay kala duwanaadaan baa suurowda. Hase ahaatee haddii dee tilmaan laga qaadanayo ilaa imika doorashooyinka ka dhacay degmooyinkaasi la tiriyey ee laga yaabo inuu xisbi ugu horeeyo oo kuwii kale ka horeeyo, waxaa dhowr waxba waa laga dheehan karaa. Mid waxay noqon kartaa in degmo doorashooyinkaasi dee qolada Kulmiye laga soo sharaxay ee murashaxiintu, waayo oga oo murashaxiintu imika reer ahaan baa lagu soo dooranayay ee xisbi mu ahayn. Dadka la keenay ee deegaanada loo keenay ee Kulmiye keenay, hadday imika markii la tiriyey ay soo baxeen oo tiro laysla qaatay kusoo baxeen, waxay muujinaysaa dadkaasi dad dee reerkoodu daba taagnaa mu ahayn oo maaragtay dee xisbiguma kala horreysiinoo mabda xisbi laguma keenin. Marka taasi waa mid. Ta kale, uma noqon karto daliil in maaragtay Kulmiye uu hadduu imika kuwa u horeeyo in kuwa kale ee waaweyn ee deegaanada waaweyn inuu ka horeyn doono. Waa iyaga qudhooda waxay ku xidhnaanaysaa dadka lasoo sharaxay iyo cidda soo sharaxday iyo sida loo daba taagan yahay. Marka doorashadeenii laba waxbaa ayaa isdul saaranoo waxaa isdul saaran magac xisbiyo oo ay ku galeen iyo iyadoo reer, iyadoo ninkii reer dooranayo ama in yar baa laga yaabaaba. Waxay la tahay oo muhiim oo inaynu hoosta ka xariiqno barnaamijka waxa weeyaan cid mabda lagu doorto ilaa imikaynu sheegayno oo muuqatay oo yidiilo weyn aniga shaksiyana gelisay, dadkoo dhanna gelisay, waxa weeyaan waa haddii ay imika sida la sheegaya dhab noqoto in Barkhad Batuun oo kale iyo Cabdilkariim Axmed Mooge in loo codeeyey. Waayo Barkhad Batuunna waxa weeye nin dee dadka u codeynaya ehelkiisaha meesha jooga tiradiisa ku helaya badan aanay suuro gelinayn. Cabdilkariim Axmed Moogena reerkiisiiba ma isagu kamaba tirsano in uu wax ka doorto, hore uga gooni aanan isu taagay buu dadka aan wax ka doonaya. Marka taasi diilo wanaagsan bay keenaysaa in dadkan inoo koray dhalinyarada sidii mabaadida berigii horeba aynuu lahayn Somaliland dooran karto, dhalinyarada iminka kacda ee jiilkani uu dadku dooran karo doorasho mabda'a iyo wuxuu qofkaasi yahay. Laakiin ilaa imika intaynu dee aynu inteeda badan aynu haynaa waa nin reer, nin reer, nin baa isharaxay, reerna waa daba taagan yahay, xisbina waa la geeyey. Marka wuxun bay ku xidhan tahay kolba ninkaa siduu reerkii ugu dadaalo oo xisbiga uga soo saarayo, hadday tahay degmo yar iyo hadday tahay degmo weynba. Laakiin degmooyinka waaweyn dee waa dad badan baa degan oo moogta waa la kala qaybsamaya, tartankaa adkaanaya, tiradaa adkaanaysa. Marka ma hawl yaraanaysa kuwa yaree hawle ee hareeraha iminka laynaga soo sheegay siday usoo baxeen natiijooyinku uma fududaanayso marka kuwa waaweyn loo yimaado.
Markaad qiyaasto de kolley in badan waad ka horeysay doorashooyinkii kala duwanaa ee Somaliland ka dhacay, min qiyaaskaaga markaad qiyaasto inteebaad is leedahay xisbiyadu isla soo gaari karaan?
Waxaan isleeyahay horta nidaamkan aynu ku dhaqanay, nidaamka nisbiba waa nidaam dee tiro maaragtay aan cidina tiro guud helaynin, waa tiro nisbi ahoo kolba laga helo qolo walba. Wuxuu ku wanaagsan yahay kaasi waxa weeyaan cidina ma qaadan karto tiradii ugu badnayd baarlamaanka ma qaadanayso. Marka sidii horeba u dhacday waxaan filaynaa in dee haddayna isku barbar dhicin, hadday isku barbar dhacaana mucaaridkii baa badanaya. Marka dee labada mucaaridka la isku daro xisbigii talada hayee way ka badnaanayaan. Xisbiga talada hayaa way naadir bay adduunka tahay in uu tiro uu ku helo tiro badan oo markaa uu isagu taladiisa halkaa ku marorsado, kuwa kalena ka yaraadaan. Marka mathalan waa 82, inuu xisbiga talada hayaa helo 83 oo siinaysa hal dheerigaas siinaysa inuu tiradii ugu baahnaa ee badnida helo, way aada bay u adag tahay. Marka mar walba waxay noqonaysaa labada xisbi ee mucaarid tirada ay helaan isu tagta iyo xisbiga xukuumadda haya tirada uu helo, marka laysu miisaamay kafad la saaro, teebaa maaragtay imanaysa, ma isku barbar dhici karaan? Aniga waxaan isleeyahay dee mufaaja-aad way nagaga iman karaa iyo waxaynaan filayn lama filaani, laakiin waxaan isleeyahay labada xisbi mucaarid iyo xisbiga xukunka haya marka laysu geeyo iskuma barbar dhacayaane, labada waxa kafadda xisbiga labada xisbi mucaarid joogaan baa inay ku badataba inay ku bataan baa laga yaaba. Taa macnaheedu maaha inaanay suuro gelaynin qolada xukunka haysa laftoodu inay tira 40 dhaafta oo 42 ama 43 gaadha inay helaan. Laakiin waa wax weli dee waa gacan u ku jirto, ma ogin dareenka dadku dee siduu muuqanayay, sida qof qofka loo sharaxayay, sida waxaasoo dhamme dee waa halkeeda. Laakiin waaqica marka dambe dee wuxuunbuu ku imanayaa un marka waraaqihii codkee loogu codeeyey dadkii halhal loo tiriyo, kolkaasuu bay natiijada helayna. Laakiin oo doloska iyo xisaabta marka la xisaab dee loo celiyo, xisaabaadku waxay noqonaysaa in labada xisbiye mucaaridka had iyo jeer ay ka badanayaan, sidii tii berigii ugu horeysaba dhacday marka laysku daro xisbiga markaa talada haya. Berigii hore Udub baa hayay, labadoodii way ka bateen. Iminka Kulmiya haya, labadoodan kale Wadani iyo UCID marka laysu geeyo inay ka bataan baa aada u suura gashay iyana.
Way saad hore u sheegtay, deegaan kasta waxaad tilmaamtay inuu ku awood badan yahay xildhibaankii ay wateen reerku. Taasi maanay u muuqan markaa in xisbi kastaba ku awood badanayo xildhibaanku deegaanku kasoo jeedo?
Waaba caynkii imika tahayba. Waxa weeyaan waa miday tahay inaynu dib ugu noqono lafteeda oo xataa way jirtaa adduunka, waa la adeegsadaa labadan qoloba in murashaxi soo sharaxo iyo xisbi liist taxane xisbi keeno in laysku sharaxo, markaa xisbigu uu isagu xaq u yeesho dadkii murashaxiintaa siduu u kala horeysiinayo. Waxaad moodaa dad inayna taa ku qanacsanen oo isleeyihiin dadka maaragtay dee tirada yar aan waxbeyna, lakin dadka tirada yar maaha daruuri dee in la dambaysiiyo. Hadduu qof dee tiro yar imika sida Barkhad Batuun dee hal liiska halka hore wadani kaga qoro, waanu ugaga qoran yahay, iyagoon liis ku gudbin baa shakhis baa lagu gudbiyey. De markaa macnihiisu waxa weeyaan inuu isagu soo baxay. Imikadan lafteeda waxaa maaragtay waxaa xusid mudan oo maadoo ka soo baxday inay baraha bulshada ku fadhiyeen Barkhad Batuun iyo Cabdilkariim Axmed Moodo oo wada taagan oo xildhibaano maaragtay filaya codkooda in ay ka helaan reerahooda, ay dareensayin inay ku waayeen labada nin ee maaragtay halka baraha bulshada in laba nin oo meel ku wada ololeynayo oo saaxad keliya wada taagan ya oo mimbar keliya ku wada joogo oo ololeynaya. Marka goobta ay labada nin iska kaashadeen ayaa dad badan oo reerihii codkii kuleen codkii reeruuna siin lahaa ya labadaa nina dhalinyarada ah ee dhalinyaradii maaragtay dee memberkii uga qayliyey ayay dhamadoodu dhegeysteen oo markaa u leexdeen. Kolkaa halkii reernimadii bay markaa ku dacwayaan oo reernimadii baa maaragtay halkaa laga guuro, nimankan baa loo codeeyey. Waa hadday taasi dhacdo, waxa weeyaan waa waxyaalaha kasoo baxa ee ugu wanaagsan ee ka soo baxay doorashadeennan maanta.
Waay gabagabada haddii ku dhawaano, guddoomiyaha guddiga doorashooyinku dhowr jeer buu sheegay in natiijada lagu dhawaaqayo, dhowr jeerna dib u dhacday. Taasoo kale maxay caqabad keeni kartaa?
Horta wuu ciladeeye, wuxuu yidhi roobkii baa daayo, sanaadiiq baa dub nooga dhacday. Laakiin iyaga sidoodaba waxa u wanaagsan dalkeenu inkastoonu aada u ballaadhnayn, haddana dee waa wadooyin ma lihiin oo waa iska dal iska maaragtay dee aan aada u dhisnayn. Marka waxa iyagoo kale waxa u wanaagsan inaanay isku cidhiidhin waktiga. Mar haddii la codeeyo si wanaagsan loo codeeyey, haddii aynaan weli aynaan agabkii u dhisin oo aynaan gaadiidkii iyo agabkii iyo wixii oo dhan, waa suuro gelaysaa. Maca internetka marbay suuro gelaysaa. Waa malyuun iyo 60,000, dhowr iyo 60,000 baa la yidhi inta oo laga yaaba inaanu intuba wada codeyn.
Haddii agabka si wanaagsan la isugu xidhiidhiyo, waxaa suuro gelaysa in marka wixii soo halkaa iyagoo maarata wixii isku xidhiidhsan in dee tiradii la ogaado oo si toosa tiradii ay usoo baxdo. Laakiin weli wixii baan dee nagu suuragelin. Kolka anigu waxaa waxba dee iminka atana dadku isaga sabraan weyn. Isaguna waxay ahayd malaa wuxuu yidhi dee intaa waa 24 saacadood, marka hore waa ku wada waa, laakiin dee maanta waxay la tahay ilaa berito, xataa imika markay dee ay ila waxaa laga yaabaa inay cabashooyin yimaadaane, imika inay ku talagalaan in ay dhowr casho ilaa natiijada ugu dambeysa ee la saxeexaye, la wada saxeexaye, raalli laga yahay, inay dhowr casho qaadanayso. Intaasna way de wuxuu iska soo daba dhacayaan oo dadku waxaa laga yaabaa inay wax isbedbedelaan oo maaragtay. Marka iyada qudheeduna dee dabeecaddan imika aynu wax ka baranaynay ka mid tahay. Marka waxay la tahay markaa way ku yara degdegeen qolada commissionku inay fursad isa siiyaan weeyaan, waayo ma hawl yara wixii.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday falanqeyn la xidhiidha doorashooyinka iyo natiijooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaa martigu ahaa stuudiyaha telefishinka Star Professor Cabdisalaan Yaasiin oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Somaliland. Aad baad umahadsantay.
Waay, Xasan.